Waxaanu joognaa magaalada Jabuuti. Gurigan iminkaan hor taagnahay waxaa ku jira nin aan hubo inaad dhammaantiin wada garanaysaan intiina barnaamijkan daawanaysaa. Waxa weeye fanaan caana oo geyiga Soomaalida aad iyo aad looga yaqaano meel kastoo ay tahayba. Waa fanaan weliba caannimada wuxuu ku darsaday aad iyo aad iyo aad ay dadku u jecel yihiin, heesaha faraha badan leh uu qaado. Talo fanaankaasi waa kee? Bal hadda waynu ku garaacaynaa, deedna markaynu guriga ku garaacno, laakiin waa haddii laynaga furown. Haddii la furi waayo waynu dee iska kala tegaynaa. Haddii se la furo, markaan gudaha galo ayaa ila arki doontaan. Deedna weliba hadduu markaana inaga ogolaado dee inuu waraysina siiyo, aan isku dayi doonaa in aan waraysi ka qaado. Sheekadana halkaasaa kala soconaysaan. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Iyo warraadeen soo lama wanaagsana. Gurigiisu waa kan. Gudihii waanu soo gallay, laakiin bal haddii waxaan isku dayaynaa albaabka in lanaga furo. Waa guri caaqiibo leh oo ku yaala xaafadaha imika Jabuuti ugu wanaagsan, ama waa halkii dhallinyarada xaafadaha ugu shidan Jabuuti ayuu ku yaallaa. Markaa waxaan u malaynayaa in badan oo idinka mid inay malaynayaan fanaankaasi ka uu noqonayo, laakiin ma hubaan. Marka goordhow baynu albaabka ku garaaci doonnaa, deedna sheekada inta kale halkaasay inooga sii soconaysaa. Waxaan hubaa in in badan oo idinka midi ay fanaanka iyo kulankiisa aada uga heli doonaan, maadaama sida aan ka warhayo muddo ku dhow 20 sannadood ama dhowr iyo toban sannadoodoo badan fanaankaasi wax waraysiya aanu bixinin. Marmar iyo dhif barnaamijyo iidaha ah oo warbaahinta Soomaalida uu ka qayb gala mooyaane, wax waraysi lagu tilmaamo oo hagaagsan oo uu bixiyey muddo ku dhow 20 sannadood ma jirto. Nasiib baan u helay, idinkuna nasiib baa u hesheen in barnaamijka aad daawataan. Markaa goordhow baynu ku garaacaynaa. Waxaan rajaynayaa in laynaga furi doono. Asalaamu calaykum. Waa Cabdisalaam Hareeri walaal, Universal TV. Iska warrama.
Aad baa loo wacan yahay, yara sug wax yar.
Waayi walaal, waad mahadsantahay. Markaanu albaabka garaacnay, waxaa lanoo sheegay inaanu yaro sugno oo fanaankii uu diyaar garoobayay, laakiin waa la wargeliyey inaanu halkan ku sugayno. Markaa idinkuna waa nala sugaysaan.
Ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalayey, ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalayey, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, badda jaaweyn miyan jiirayay aduu jiiraya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya.
Sidii aan idiin sheegay, fanaankii baa diyaar garoobaya. Markaa sugitaankii baa nagu yaro dheeraaday, deedna halkan aanu iska fadhiisannay. Waa arkaysaan, albaabka hortiisii baan u fadhiyaa, laakiin waxaan hubaa in fanaankaasi marka uu soo diyaar garoobo kulankiisa iyo sheekadiisuba idin deeqi doonaan. Run ahaantiina intii Jabuuti aan imi, waxaa barnaamijkan uu ka mid yahay kuwa ugu qiimaha badnaa ee aan qabto. Waa ila arki doontaan. Waa gabaldac weliba goor dambe ah. Iminkaa lanoo sheegay ee ninkii aanu sugaynay ee gurigan ku jiray inuu diyaar yahay. Wixii aan idin sugsiinayey hadda arkaysaan. Hey!
Cabdisalaam.
Xasan.
Haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sharaf bay ii tahay inaynu mar kale kulanno.
Soo dhowo.
Soo dhawo.
Weliba dee waxaan ka xumahay qaflad inaanu kugu qabannay.
Ma mushkila.
Oo haddana aadna qaabishay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Tafadal.
Xasan, ii warasoo loo fiicnaa.
Cabsalan, alxamdulilah, ilaahay mahadiisa.
Dee muddo dheer ka hor baa isugu keen dambeysay.
Waagii dee waraysigii ma BBC dus arooska waa ka dambeeyey, ma garanayo, mid bay ahayd.
Adu dhowr sannadood ka hor bay ahayd.
Hayo.
Lama sii badiyee.
Hayo, hayo.
Hay, hay, Dee magaaladii aad u haystay baad imika joogtaa, Jabuuti.
hay. Jabuuti ba haa, magaaladana si fiican baa laigu soo dhaweeyey. Madaxweynaha, marwada koowaad, ummadda reer Jabuutina si qurux badan oo macaan bay igu soo dhaweeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Adigana saasi laag in lagugu soo dhaweeyaan ogahay.
Mahadsanid, mahadsanid.
Hayo, hayo.
Muddo intee leeg baad joogtay imika?
2 sannadood.
Laba?
Ha.
Wani waxaan moodayay 2-3 bilood inay ahayd.
Maya, 2 sana degan halkaa gurigaas.
Way. Oo markaa dee meeshii Yurub waxaan isla dhaxantu buu soo gooyey.
Yurub iyo Yurubka iyo Kanada.
Isagii reerku. Miyaad ka soo googoosatay?
Kanada iyo Yurubba.
Hay.
Waa ka soo goostay Cabdisalaan.
Kanadi dee beri hore ahayd iyadu, Xasan, soo maha?
Beri male 10 sannadood hadda ma aqaan iyo dhowr intay raaqii dhalatay. 11 sanaan moogahay malaha.
Intii dambe reer Yurub baad ahayd saan la socdo.
Yurub Ha, Holland, ha.
Maanta oo dhan intii aan banaanka kugu sugayey, daawadayaasha barnaamijka waxaan u sheegayey nin qiimo leh oo weliba anigu aan kow ka ahay dadka heesihiisa jecel, inkastoona heesaha sii sheegin, in gurigan uu ku jiro. Maxaad ku salaami lahayd daawadayaasha iyo dadka fankaaga iyo heesahaaga xiiseeya?
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya. Dee adaa jooga Cabdisalaan oo dee in badanna saaxiib baanu ahayn. Marka maantana gurigayga dee marti baan ku ahay. Su-aalahaaga iska badso ama yarayso. Waa hore ay ugu dambeysay waraysi.
Banaankan ka sheegay taa qudheeda, Xasan, oo waxaa idhi 17 sannadood inta la hubo. Dee marmar iyo dhif aad hambalyooyin warbaahinta ka diri jirtay mooyaane, munaasabadaha iidaha iyo mooyaane, kulankaagu qiimo weyn buu aniga ii leeyahay. Waxaan hubaa daawadayaashana inuu leeyahay. Xasanow, meeshii Yurub ahayd maxaa tihi?
Waa khalaas, waa Yurub, Afrikaan usii sidaasaan usii soconay, hay, saasaan usii soconay.
Waxaan hubaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya su-aalaha markaba ay isweydiinayaan inay ka mid tahay Xasan Jabuuti iminkana waa joogaa, muddona wuu joogay, horena wuu u joogay, bandhigyo caan ahaa oo aada looga helay oo aada Nairobi ka dhigtay baa iyana jiray. Xaggii dhexe maxaa ku dhacay baa la leeyahay, dee Muqdisho iyo Hargeysa iyo dhulkii?
Waa weli iyagu waa weli, waa loo sii socdaa, laakiin insha Allah waa usii soconnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaa yidhaahdo. Sidii horena maaha, Cabdisalaan, fankii waqti buu leeyahay. Hadda waa gebagabadii, dee waa iska garan kartaa sidaad wareynimada gabagabada usii tahay
loogu sii dhawaanayo.
Hay, sidii bay hadda kusii socotaayo. Alxamdulilah, ilaah caafimaad waana siiyey, halkan aan degannahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Xasanow, laakiin dee markay heesaha noqoto, waxaan hubaa inaanay weli kaa dhoweyn oo codkaagu uu sidii u wanaagsan yahay, dadka xiiseeyaana ay sidii u xiiseeyaan. Horta haddaynu ku noqonno waayadii hore iyo berisamaadkii, Xasanow, heestii kugu horreyseed qaadaa teebee?
Tii waxay ahayd hirgelinta heesaha, sida hogosha roobka ama hilaaguyooday hobaan bislaatiyo harawada biyeysan. Heestaaseed Allah u naxariistay waxaa sameeyey Ugaas Maxamed Cumar Nuur, maca laxanka saas ka lahaa, maca heestii kale aan ku galay hirgelinta heesaha ahayd Berdiye Shabaydhabo, labadaa saas ka lahaa. Riwaayaddii igu horreysana waxaa lahaa Yuusuf Aadan Cusmaan Askari, walaalkii, Allah u naxariistee. Waa riwaayadan ku lahaa dee magaaladan ku dhashay Diinsoor oo aan tegay markii igu horreysay riwaayad aan ka dhigo ayaa riwaayadda dee Baxsan baa ka ahayd gabar atriishadii riwaayadda.
Haya haya haya. Way, riwaayaduna teebee?
Caashiq iyo waxay ahayd Garacdaawiya Caashiq. Anna dee agtariin ma aqaano, markaas igu horreysay. Waxaa la sameeyey Sooraan, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Cabdi baa laygu daray. Sooraan Xidig la Nuur buu la baxayo, markuu iladaas ii bannee buu yidhaahdaa.
Asaa ii hadlaya, ani heestuma sii daaya. Markaasaa habeen Allah hasta cooku u wareysanayay dee sanad guurihii waxay ahayd, ma ciid bay ahayd ma aqaane. Faaduma Qaasim baa fadhiday, Mari Mursali. Markaasaa Faaduma waxay leedahay, "Baxsan inankaanan jecna, loos baan iibiyaa, loos gata, looska loos baan iibiyaa fuq." Markaasaa riwaayaddii Diinsor baan kaaga soo waday, gabadha walaashay Safiya Aadan baa labatii reerka hablaha ugu yarayd. Markaasaa riwaayaddii baa waxaa ku jirta xamaal iyo xamaal ku dhalay, darbuubadda la tumaya, bum bum. Way soo kacday, waa dhowr iyo toban, 11 jir.
Oo waa adigoo lagu dilayaa ku jirtay riwaayadda.
Diridda haadee darbuubaddi wixii bishta markay maqasho ay tiri, "Ma aabbahay bay xamaal ku sheegay walaalkay?" Buf, way soo orday qabtaay, aniga dhulkaan jiifaa ma qosli karo. Way barooraysaa, way gariiraysaa. Dee waxa la soo weli riwaayad may gelin, way yarayd mugta. Adi riwaayaddii Sooraani markaan laba habeen la dhignay, marka ii banay aan ku anaa Baxsan la hadlaya meesha agtarnimadii u horreysayba khalaas. Riwaayaddii anaa waday ilaa Kismaayo, ilaa Hargeysaan geeyey, ilaa Boorama tagay riwaayadii.
Heesihii ku jiray kuweebaa ka mid ahaa?
Heesihii ku jira waxaa ka mid ah reerkiinan hodanka maheshiinka warku haba yaraade. Baxsan iyo anaga wada qaada, daradoori buu ahaa. Dhacdooyinku way badnaayeen. Waa nin.
Xasanow, waxaan jeclahay saaxiib, heesihii hirgalay baad soo qaado, dabcan dee aad ku soo baxday, fanaaniin kalena ay ku soo baxeen. Sidee loo samayn jiray? Ma qofkaa soo dalban jiray? Ma dadkaa la qori jiray? Sidee baa loo samayn jiray?
Waxay ahayd, waxaad tegaysaa, waxaad codsanaysaa, waxaa joogay dee Axmed Cali Askar iyo guddi baa jiray hirgelinta heesaha. Waxaa leedahay hirgelinta heesaha inaan ka qayb galaan rabaa. Reedii Muqdisho waad tegaysaa, magacaagaad qoraysaa. Waxaa lagu leeyahay wiigga dambe aad ku qoran tahay, guddigii oo fadhida afartii aad ugu imaanaysaa, qaad hees. Heestan aan qaaday wiig u horeer lagu soo qoray tartanka. Axmed Cali Askar baa habeenkii afar mar markii dee biista years ayuu ku yidhi, "Xasan, waa idiin soo celin doonaa," buu ku yidhi. Wiigga dambe carwadaan haddana ka dhigna, carwada tiyaatar bay ahayd. Octoobar baa jirtay oo tiyaatarka dee nadaafad laga waday, dee Octoobar loo diyaar garoobay. Carwadii aan ka dhignay, Allah waxaysta, aniga iyo Cumar Nuur Cabdulle iyo Maxamed Warsame Qasaali iyo tartankii Berdi Isha Baydhabo. Haddana one habeenkii Ismaaciil Okor baa fadhiyey gadaal meesha tiyaatarka tii hore. Mis ninkaasuu yidhi, "Magaciisa keena, berri tiyaatarka usoo shaqo tago." Tiyaatarkii waa beri markaasaa Ha, markaasaa magacayaa markii la xaadina leeyahay fanaaniinta waaweyn, Xasan Aadan, laba hees baan leeyahay, laba hees ee bulshadii xoogaa.
Horaba lagaa qoray. Oo waa beri baad, Xasanow, dee adu mabaad soo warwareegin?
Maya, mise toos baan usoo galayba. Laakiin ciidamadan soo maray, laakiin tababar ciidan markaan iskuulka dhamaynay baa layidhi, yaa waxbaan raadinay, de waa yarahay. Garaadii waxbaa la raadinayay, Ruushkaaba la ii waday. Markaas hirgelinta markaan galay baa jaf.
Wallaahi dirqi baad ku baxsatay.
Dirqi baan ku baxsay.
Oo Ruush ba tegi gaadhay.
Ruush ba tegi gaadhay.
Oo marba nana heeslaan dhici gaadhay.
Maya, markii bas khalaas Zanzibar baa maadnaba, diyaarad baaba raacay tii igu horreysay. Waxaa igu xigay Jarmanka, Berlin. Kaale taggaa tag oo waxaad ka qaadday heesta Israa'iil oo dee la turjumay, dee Cali Diini heestiisa Cali Gaab.
Goormay ahayd taas markaa?
73.
Waa heestii Israa'iil.
Ha, waa saddex. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma faysteen, beydkii Ilaah iyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex kariyeen buu yidhi, kaara kuma burburiyeen, bidhi kuma cayaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaal ku baajino bayda u garaacin buu yidhi. Afrikaa isbuuro isa soo bahaysto, ninka baal u leexdana basar wax uu sheego ku ballama dagaal insha Allah. Bal ninkaa feeri waagaas ka hadlay waa 73.
Waa tan imika taagan baa, Xasanow, dee arrintii Qudus.
Ninka waagaas saddex iyo toddobaatankii buu ka hadlay, ka war Cali Diini.
Dooda weyne imika ay ka taagan.
Waa markaan Beledweyne qaaday, markaas ahayd uu taariikhda ku daro Beledweyne.
Beledweyne.
73-kii iyada.
73-kii bay ahayd.
Aha, markii
Dee dabadeedna waaba haba ka qaban.
Maya, ha ka qaban.
Xasanow, heesaha horeed qaatay kulligood qiimay lahayd. Beledweyne maxay kaga duwaneed horta?
Waxay kaga duwan dalabaadkeeda badnaa.
Sidee tahay aniga iyo beerlula iskumaana soo bixin. Soo bariday iga bilaashadeedii buundada yaartee beled weyn ku taali kiilowta guudkood bartankeedamay. Soo bixiisa weeye balan maanu dhigano joogimay oran. Soo bixiisa weeye balan maanu dhigano joogimay oran. Sawbay go'aygi, sawbay go'aygi, iguma bishaaray. Maanta la baxayaa bulshadiina yaran, maanta la baxayaa bulshadiina yaran. Sawaabasteeyo socod beegsan maaye igaabaaji caawo ibaxanaashamaan oran. Sawtaliye baaso baano warmoogi ogi ma beenay. Soo badiba kooxdii goortay bareede baabuurkii fuule annaba kamaan korin. Soo badiba kooxdii goortay bareede baabuurkii fuule annaba kamaan korin. Boholyow garaadi soo garaab nuglaantii balaa lagu ducaystiyo barya kuma maqlayno. Bilimay xumaato batroolka daaso hawada bukoodo bogsan waayamaan oran. Soo beriga waagiyo barqa kulul dhexdoodii, soo beriga waagiyo barqa kulul dhexdoodii, ged baaxad weyno dhereriyo ballaarno beled weyn ku caano la yidhaahda baaro bideerkiisi ma biidhaansanayno bulxankiisa yeedhi ma maqlaydin baaqi. Sawbaaxad soori iyo laba boglayntii maa noqo besteeyo bacadkii maadheeliman. Sawbaaxad soorihi iyo laba boglayntii maa noqon besteeyo bacadkii maadheeliman. Sawgala baaqolkii annakoo barwaaqiyo meel baa loo joogno dumarhaynaa beere sooma baraarugin. Sawgala baaqolkii annakoo barwaaqiyo meel baa loo joogno dumaraynaa beere sooma baraarugin.
Iyo waa heestii ugu dheereeda isu rogta dee oo music ahaan isu rogta ee ahaydoo dee imisa music time baa isbedelaysay, mar zamba, mar rumba, marba characteristic waxay dhahaan inta isbedelaysa intiibaa waxay noqotay wax oo dee dadka ku cusub oo kale. Iyo heesta qisadeedii oo dee cajiiba dee Hadraawi baa sameeyey dee heesta. Laxankan waxaa sameeyey dee ninkii caanka ahaa ee Cabdikariim Faarax Qaari Jiir, Cabdikariim Jiir waa ninkii sameeyey Siraaday codkeeda, Allah naxariista, Maxamed Ciise Cabdigii maareygii tiyaatarka ee Nigeria ku dhintay. Haye, Faynuus Sheekh Daari odageedii, Allah naxariisto, Maxamed maareygii ina Cabdullaahi Qashi iyo dhowr qof baa ku dhimatay, Abgaal Saciid iyo ninkii cayaara.
Waynu u iman doonaa bandhigyadii caalamiga ahaa ee aad ka qayb geli jirteen, hadday Afrika noqoto iyo hadday meelaha kaleba noqoto. Xasanow, laakiin dadku way isku qabtaan inta badan. Waxaa la yidhahdaa waqtiyada aad sheegaysa waqtiyadii fanka Soomaalidu uu ugu sarreeyey bay ahaayeen. Dad kalena waxay yidhaahdaan ilaa siddeetameeyadii ayuu soo gaaray. Adigu labadaa fikradood keebaad la haysaa?
Fanka fan waa kii fankii hore wey, saan aaminsanahay anigu. Oo dee hablaha fanaaniinta hor bay ka xafi jireen geeraarada iyo macaa heesaha, xataa lama qori jirinba maskaxiyan, macnaha aad bay macnaha sida de Magool, Allah xustay, Maandeeq iyo Sahra Axmed iyo dablaanta Khadra Daahir dee Shankaroon iyo Saado Cali Allah xustay iyo dablihii dee Hibe iyo Maryi Mursal iyo kor bay ka xafidi jireen, riwaayadana waa xafidayaan markiiba. Markaas fanka tartankiisa markaasuu jiray. Markaa dambe technology de mar haddii technology soo baxayo, ana heesahan la duuba ee maba ku aqaaba si loogu heesaba.
Xasanow, Adigoo iga raalliya, haddii heese yar kale aan dib ugu noqdo, ma anigoo codkayga Ilaahay ogiyey oo dee Cabdisalaam Hereriya ayuunbaa imanaya oo isqoraya, miyaan laygama sii eegayin marka hore?
ilaa life aan helo. Xagga waa lagaa eegayaa haddii xoogaa la arko. Afar qof baa laga rabaa, one iyo two iyo three iyo four. Marka ninka threega iyo fourka gala waa ku daayay khaas.
Hay hay hay
150 buu lahaa ninka wanka gala.
150 shilin oo dee beriga ahaa. Haya haya.
Waa 71-kii aakhirkeedii. Twoga wuxuu lahaa 70, ka saddexaad 50, ka afraad waa ku daayay isagu, sheeko kuma lahayn halle oday.
Sanadka dambe soo noqon la odhanaya.
Waa ka hadalku. Hayo hayo.
Xasanow, fanaaniin fara badan oo markii dambe geyga Soomaalida caan ka noqday ayaa heesa hargalay iyaguna kusoo baxay. Kuwii aa isku waktiga ahaydeen kuweebaad ka tilmaami karaysa?
Kuwaas waqtigan dee raggii ugu khatarsanaa oo dhan way qaarkood way dhinteen, Allah xusn, Muuse Ismaaciil Qalinle, Cumar Nuur Cabdulle, Cabdi Xasan Dige, Cabdinaasir Macalin, Cabdinaasir Macalin iyo way badnaan. In muxuu ahaa inamadii kale ee ii sheeg markaas dee qaar dambaa naga dambeeyey, laakiin inta ana isku gruupka ahayn intaasay ahaayeen raggii markaas ku soo cambaa hirgelinta heesaha.
Maxaa ugu canbay kula tahay, Xasanow, ama maxay ku dhacday in raggiinaasi dee haba sii kala wanaagsanaadaane ay safka hore wada ahaayeen?
Waa talentigooda fiicnaa. Hadda Cumar Nuur Cabdullo kale, alla naxariisto, isku magaalaan ku dhalanay, Dhiinsooraan ku dhalanay aniga isaga, derisna waan ahayn. Hirgelinta heesaan isku nimid aniga Cumar. Cabdi Xasan Dige saasoo kale saaxiib baan ahayn, dee Kanadaan wada joognay, laakiin isagu nin kale u wareegay oo ka tegay xaggii fanka, laakiin nin cod aad u cod macaan buu ahaa. Qalin la iska daa, isagu waaba dee cajiib. Cabdinaasir Macalin dee riwaayadaha galbeed iyo waa wada dhignay oo waa nin aad isna codkiis aad u, Allah naxariis, aad u cod macaanaa. Rag tob baa jiray waagaasi. Dee dadkii naga horreeyay dee waxaa ayagu dee Cigaal iyo Salaad Derbi iyo raggaas Axmed Mooge iyo dadkaas, dadkii kale dee guruubyadii hore waay annaga, laakiin loodkii waxaa nahay 71, 2, 3 intaas.
Xasanow, markay timaado dhinaca gabdhahana, wakhtiyadaa dee gabdho badan baa soo baxay iyaguna safka hore wada noqday, soo ma?
Aad. Waxaa ka mid ahaa dee Khadro Daahir, Saado Cali, Allah u naxariistee, hablihii markaa riwaayadan dhigay, Shankaroon Axmed Sagal, way badnaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sahra Dawi, mar dambe ahayn ayagu iyo Tooxow iyo way dambeeyeen qooyinkaas, waa 80-adii iyo, laakiin hablihii horan ka hadlaya, hablihii ugu ba'naa waa Khadro Daahir iyo Saada iyo Shankaroon, kuwaas hablahaas aad top top bay ahaayeen.
Ma labaan la diriraa, ma lixbaan ka cararaa, ma lishaanka dheer baan lolidaa dul saara kalgacayl malaasi. Ma labaan la diriraa, ma lixbaan ka cararaa, ma lishaanka dheer baan lolidaa dul saara kalgacayl malaasi.
Malux baan ku dabacay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsaday. Malux baan ku dabacay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsaday. Maleexada abartiyo laxawban la liijaa miyaa laygu weyn yahay? Maleexada abartiyo laxawban la liijaa miyaa laygu weyn yahay?
Layligu biyuhu daadiyaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa maysaf karanaa, libantuwa maysaf karanaa, labtuu gacalkii hadhsaday hadhsaday, labtuu gacalkii hadhsaday hadhsaday.
Layligu biyuhu daadiyaa lahashadu jarbayka ida Maysab garanaa.
Labtu harsaday.
Kalgacalkii Harsaday.
Laabtu
Kalgacalkii
harsaday, harsaday.